Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn Ilahay baan mahadnaqaya subxana wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa maktabadda Hiil Press oo runtii aan leeyahay kaalin weyn oo muhiima ayaad kaga jirtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaanad kor u qaadeen kaydka cilmiga ummadda Soomaaliyeed. Markaan intaa kasoo gudbo, waxaynu maanta halkan ku gorfayn doonaa buuggan la magac baxay Islaamka iyo Cilmiga. Buuggani waa buug aragtiyeed, waxaana laga qoray dood dhex martay sanadii 1883-kii laba aqoon-yahan oo la kala odhan jiray Ernest Renan iyo Jamaaludiin Afghani. Runtii buuggan wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan oo aragtiyo badan oo saxan iyo aragtiyo badan oo siloonba way ku sugan yihiin, waana iska sunnaha nolosha in shay kastaaba uu leeyahay dhinac saxan iyo dhinac siloon. Ilahayna wuxuu garaadka inoo siiyey inaan ku kala saarno waxa saxan iyo waxa khaldan. Intaa markaan intaa kaga soo gudbo, buuggan wuxuu ka kooban yahay afar cutub, sidoo kale 17 bog buu ka kooban yahay. Buuggani wuxuu ka hadlayaa qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah diinta, diimaha guud ahaanba, diimaha maha diinta Islaamka, guud ahaanba diimaha iyo sayniska. Sidoo kale wuxuu ka warramayaa xidhiidhka udhexeeya labadaa, wuxuu ka warramayaa siyaasadda, wuxuu ka warramayaa taariikhda, wuxuu ka warramayaa isirka, wuxuu ka warramayaa dhulka. Innagu maanta waxaan ku gorfayn doonaa shan qodob oo muhiim ah oo inaynu lafagurno runtii diimaha iyo cilmiga ama sayniska xidhiidh ka dhexeeya. Sidoo kale halkan waxaan kaga faalloon doonaa labada foolaad ee fikradoodii buuggan lagu faygaray, taarikh nololeedkoodii. Ugu horreyn, tan iyo maalintiina Nebi Aadan la uumay, dunidana la keenay, ina Nebi Aadan waxbuu caabudayay, kuwa muuminiina oo Ilaahay caabudaya iyo kuwa baadi ku sugan oo waxyaabo kale caabudaya. Sida caadigana ibnu aadamku wixii kaleba uu ka midoobi karaa, laakiin diinta kama midoobi karo, layskamana talaasulo, laysmana siiyo. Saa daraaddeed ma jirto qeexitaan rasmi ah oo inu Nebi Aadan isla qaatay oo diinta lagu qeexo, waayo cid kastaaba waxay aaminsan tahay, ama cid kastoo diinta ama baadil ahaatee ama mid xaq ahaatee, inay diintoodu saxan tahay oo iyagu qeexitaan gaara leeyihin. Waxaa kaloo keenay inaan diinta qeexitaan rasmi ah inuu Nebi Aadan isla qaata aan jirin, in ka badan 400,000 oo diimood baa dunida ka jira. Saa markaan leeyahay maaha inay diimahaas dhammaantood sax yihiin. Waynu garanaynaa diinta Islaamka baa ah diintii xaq ahayd, laakiin diimaha kale iyaguna dunida way ka jiraan. Qur-aankana laynagu sheegay lakum diinakum weliya diin. Marka nin odayaha oo la yidhaahdo Ninian Smart ayaa wuxuu isku dayay bal inuu diinta qeexitaan u sameeyo ama qodobada diimuhu inta badan koobsadaan. Wuxuuna buugganna ku taalo uu soo jeeday ilaa toddoba qodob oo diimuhu ama toddoba dhinac oo diimuhu leeyihiin. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay caqiido. Inta badan diimuhu, gaar ahaan diimaha samaawiga ah oo ah Masiixiyadda iyo Islaamka iyo Yuhuuddu, waxay leeyihiin waxyaabo la guud ahaanba diimuhu waxay leeyihiin waxyaabo la rumeeyo iyo waxyaabo la aamino. Sidoo kale diimuhu waxay ka jawaabaan su-aalaha inta badan inay Nebi Aadan werwerka badan ku hayaa ee jiilaalka ku saabsan ee ah xaggee baan ka yimi iyo xaggee baan ku socdaa. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay cibaado, oo markuu qofku wax rumeeye ee wax aamino waa inuu cibaado la yimaada, camal la yimaadaa. Inta badanna diimaha samaawiga ah, diinta Islaamka iyo Masiixiyadda Yuhuuddi, waxay leeyihiin cibaadooyin la sameeyo. Tusaale ahaan diinteena Islaamka waxay leedahay dee markaynu aamino waa inaynu salaad tukanaa, soon samaynaa, xaj tagnaa. Sidoo kale waxay leedahay camalo kale la qabto oo ay ka mid tahay guurka, ay ka mid tahay gudniinka iyo wixii la halmaala. Qodobka saddexaad, diimuhu waxay leeyihiin, siiba diimaha samaawiga ahi, qisas, oo inta badan waxaynu kutubta Qur-aanka iyo kuwa Baybalka ku aragnaa qisas kala duwan, sida Asxaabulkaaf, qisadii Nebi Nuux, qisadii Nebi Aadan, qisadii Nebi Daawuud, qisadii Nebi Saleebaan. Marka diimuhu waxay leeyihiin iyana narrative, qisas ama sheekooyin bay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin diimu. Qodobka kale waxa weeyaan diimuhu waxay leeyihiin sharciyo iyo akhlaaqiyaad. Inta badan diimuhu waxay leeyihiin akhlaaqiyaad dadka ay faraan iyo qawaanin ay waxna ku reebaan oo dadka ay wax kaga reebaan, sida dilka, xatooyada, sinada iyo wixii la halmaala. Marka diimuhu inta badan waxay leeyihiin akhlaaqyaad dadka ay faraan, sidoo kale waxay leeyihiin qawaanin ay ku reebaan waxyaabaha xunxun. Qodobka kale wuxuu sheegay inay diimuhu leeyihiin Midnimo, oo inta badan waxa weyn ee ina Nebi Aadan mideeyaa waa diin. Si kastuu kala midab iyo dhul iyo dhaqanba duwan yahay, waxaa mideeyaa waa diin. Diinteena islaamkuna runtii midnimada meel meeqaam sare gaadhsiisay. Waxaana tusaale weyn Islaam tiirkeena labaad waa salaada. Salaada iyadoo cibaadada Ilahay nagu addoonsaday tahay, haddana markaynu guriga ku tukanno iyo markaynu jamac ku tukanno way kala duwan yihiin, 27 darajo isdheeriyiin. Inaynu jamacaa ku tukanno markay uu Ilaahay dee cibaadada Ilaahay tahay mooye ka sokow, halkaa waxaa ka dhalanayaa in bulshada islaamkeed ay kulanto, iska warqaadato, isku barato axwaashooda, kii taajirka ahaa, kii faqiirka ahaa, kii xukunka hayay, kii aan waxba hayn, kii xanuunsanayay, kii bukay, halkaa inay midnimo ka dhalato. Marka runtii diinteena islaamkuna meel sare ayay midnimada gaadhay. Nebiguna wuxuu yihi ummadaydu waa hal jidh ama waa hal jism. Marka inta badan diimuhu waxay leeyihin meelo, gaar ahaanba diimaha samaawiga ah, sida meelo la isugu yimaado oo midnimada bulshada xoojiya, sida masaajidada, mawlacyada, kaniisadaha iyo wixii la halmaala. Qodobka kale waxa weeyaan wuxuu diimuhu waxay leeyihiin khibrad iyo caadifad. Inta badan marka aad joogto meelo xidhiidh la leh diimaheen aan xidhiidh la leh, tusaale ahaan markaynu joogno Qaarul Xira oo halkii qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey, markaynu Maka joogno ama Madiina joogno way ka duwan tahay iyo markaynu meel kale joogno. Sida caadigana marka ibni aadamku ama qofku markuu wax baadho, mawduuc wax ka baadho, wixii uunu wuxuuna marka hore ka ogeyn wax ka badan buu ka ogaadaa, leanna xitaa gurigiisana ahaatee haddii qolkan aynu ku jirno maanta aynu aad u baadhbaadhno, wax cusub baynu ka ogaanayna. Marka horta khibrad baa laga faa'iidaa. Midda labaadna qofka waxaa kor u kacaa imaamkiisii iyo dareemadiisii baa kor u kacaa markaad joogto meelo xidhiidh la leh diintaada. Qodobka kale wuxuu ku sheegay inay leeyihiin diimuhu dhinac maadi ah, oo inta badan gaar ahaan diimaha samaawiga ahi waxay leeyihiin kutub bay leeyihiin, sida kutubka qur-aanka oo kale ama kutubta baybalka oo kale. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin waxyaaba la taaban karo material ah, sida masjid xaramka oo kale, masjid nebiga oo kale, masjid Aqsa oo kale, iyo meelaha kale ummadaha kale ee ay nooc min alcibaado ay u tagaan magaalooyinka ah ama barakaysan say iyagu aaminsan yihiin. Intaa markaynu kaga soo gudubno, waxaynu doonaynaa ugu horreyn buuggani wuxuu wataa islaamka iyo cilmiga. Cilmiga horta buuggani sheegaya ee ka hadlaya cilmiguu ballaaran yahay, waxaa hoos imanaya taariikhda, waxaa hoos imanaysaa diinta, hoos imanaysa oo diin islaamka laftirkiisa cilmiya, waxaa hoos imanaya falsafadii baa hoos imanaysa, cilmigii bulshada hoos imanaya. Laakiin cilmiga buuggan uu ka hadlaya waxa weyn cilmiga sayniska oo isagu qayb ka mid ah ama laan ka mid ah aqoonta. Marka runtii marka aynu saynis ka hadlayno, ereygan saynis waa erey ku cusub qaamuska aqooneed ee ina Nebi Aadan. Waxaana markii horreysay ereygan uu kusoo biiray qaamuska aqooneed ina Nebi Aadan 1833kii, shir ka dhacay jaamacadda Cambridge oo ay qabsadeen ururkii cilmiga ee Ingiriisku, ayaa nin odayaho Samuel odhan jiray uu soo jeediyey in la joojiyo in la isugu yeedho filosofarada dabeecadda, waayo wixii markaa ka horreysay cilmigan sayniska maanta loo yaqaano waxaa loogu yeedhi jiray cilmiga falsafada dabiiciga ah, dadka bartana waxaa loogu yeedhi jiray filosofada dabeecadda. Marka wuxuu joojiyay inaad isugu yeedhaan filosofada dabeecadda, filosofada dabeecadda. Dabeedna halkaa dood dheer baa ka dhalatay. Aakhirkii nin odayo Sam la odhan jiray William Will ayaa wuxuu soo jeediyey in maadaaman erey hore lahayn loo bixiyo falsafada dabiiciga saynis loo bixiyo, cidda baratana saynisyana loo bixiyo. Sidaasaana markii uu soo gaadhay dunida islaamka loogu turjumay ereygii saynis cilmi loogu turjumay, ereygii saynisyahana loogu turjumay caalim. Labadan erey ee cilmi iyo caalimku taariikh dheer bay ku lahaayeen adduunka muslimiinta iyo carabtaba. Waxaana cilmiga loo isticmaali jiray guud ahaanba aqoonta, gaar ahaan aqoonta islaamka ah. Meelo badanna qur-aankeenaba lagaga sheegay. Caalimkana inta badan waxaa loo isticmaali jiray dadka aqoon-yahanada ah ama buuniga ah islaamka ah, gaar ahaan kuwa faniyada diinta runtii ku takhasusay ama bartay. Marka waxaa la yidhahdaa nin oday Carl la odhan jiray wuxuu yihi saynisku waxaa runtii isagu lagu qeexaa male qeexitaan ilaa haddeer la isla wada qaatay, siyaabo kala duwan baa loo qeexaa, laakiin guud ahaan waxaa la yidhahdaa waa howlgal looga gol leeyahay in lagu ogaado cilmi, gaar ahaan cilmiga ku saabsan bini aadamka iyo dabeecadda ku weegaaran, iyadoo la raacayo hab manhajiya oo lagu gaari karo caddaymo la taaban karo. Marka waxaa la yidhahdaa cilmigu wuxuu ku badhaaraa oo ku barbaaraa oo ku barwaaqowaa mabdiga beeninta iyo baadhidda. Sidoo kale cilmigu wuxuu ku horumaraa in shaki la geliyo, dabeedna la baadho, dabeedna markaa xaqiiqadiisa la gaadho. Si taa ka duwan diimuhu iyagu inta badan waxay aasaas u ah Rumaynta, mabdiga rumaynta, oo maadaama inta badan iyaga waxyaabaha asaaska u ahaya waxyaaba qaybaada sida Ilaahay subxaana watacaala, malaa'igtoo kale, jannadoo kale, cadaabtoo kale, shaydaankoo kale, ruuxdoo kale. Marka iyagu inta badan iyagana waxaa aasaas u ah in waxyaaba in la aamino ama rumayna. Saa daraaddeed waxay dhahdeen nooca xidhiidh ee ka dhaxaynaya sayniska iyo diintu iyo diimuhu, guud ahaanba diimaha ina Nebi Aadan kala duwan oo caabudo, isma qaadan karaan. Marka waxaa la doonay nooca xidhiidh ee ka dhaxayn kara sayniska iyo diimaha. Nin oday la odhan jiray Lambard ayuu wuxuu soo jeediyey in ilaa ugu yaraan afar weji uu noqon karo xidhiidhka ka dhexeeya sayniska iyo diinta. Afartaa wejina, aragtida koowaad waxaa la dhahaa conflict model. Aragtidan waxay sheegaysaa in cilmiga sayniska iyo diimuhu ay dab iyo gaas ku yihiin, isla markaana aynay meelna ku kulmi karin, isna qaadan karin. Aragtidan waxaa runtii ay si weyn u bulaashay qarnigii 19aad, waxayna qabtaa aragtidan in labadan sayniska ama diimaha in mid laga takhaluso oo midun la rumeeyo, aynay labaduba run noqon karin. Waxaana ka qayb qaatay laba aqoon-yahan oo qaran laba buugo waaweyn qoray oo aragtidan runtii u xaglinayay, oo loo kala odhan jiray John Deber oo runtii ahaa nin arrimaha diimaha iyo sayniska ku takhasusay, iyo nin kale la odhan jiray Andrew Dixon. Labada buug waxay ka qayb qaatay aragtida inay si weyn u faafto, waana aragti dad badan ay aaminsan yihiin. Aragtida labaad waxaa la dhahaa aragtida independent model ama aragtida kala madax banaanaanta. Aragtida waxay qabtaa in cilmiga iyo diintu mid walba haddii la geeyo meesha ku habboon aynay marnabana isna khilaafi karin, iskana hor iman karin, kulmina karin. Oo waxay qabtaa diintuna inay position leedahay oo ay wax ka jawaabto, cilmiga saynisku inuu position leeyahay oo wax ka jawaabo, marka inaan la isku qasin. Inta badan waxaa la su'aalaha diiniga iyo kuwa sayniska ahi way kala duwan yihiin. Maadaama su'aaluhu kala duwan yihiin, waxaa halkaa ka dhalanaysa inay jawaabuhuna kala duwanaadaan. Marka wax khilaaf oo ka dhex iman karaya ma jirto. Marka aragtida awoodaha aan isdhexgelin la dhahay norm ama non overlap magisteria waxa la dhaho ayaa runtii aragtida la dhahaa. Aragtida saddexaad waa aragtida la dhaho dialogue model ama wada xaajoodka. Aragtidan waxay qabtaa in diinta iyo saynisku ay wada hadlaan, diimaha iyo saynisku ay wada hadlaan, dabeedna wada hadalka isfaham ka dhasho, dabeedna isfahamkaas uu ka dhasho inay wax isku biiriyaan oo midba midka kale wax ku biiriso. Marka aragtidan waxay qabtaa guud ahaanba in la isku soo jiido oo midba midka kale ay aqoon isdhaafsi yimaado meesha ama wax la isdhaafsado, maadaama midna uu koonka ka hadlayo, midna waxyaabaha qaybaadka ka warramayo, labadana in Nebi Aadan u baahan yahay. Aragtida u dambaysa waxaa la dhahaa aragtida integration model baa la dhahaa, waa aragtida isdhexgalka. Aragtidan inta badan waxaa qabaa culimada diimaha, waxaynay aragtidan uga dil leeyihiin in cilmiga laga dhigo aalad loogu adeeginayo faafinta iyo runtii xoojinta diimaha. Inta badanna wax cilmigu sheegayo la waafajiyo diinta, si joogta ana diinta taawiil loogu sameeyo sida wax cilmigu sheegayo loo waafajiyo. Aragtidan waxay qabtaa guud ahaanba inaan cilmigu diinta hogaamin ee diintu cilmiga hogaamiso, cilmiguna noqdo wax diinta loogu adeegayo. Halkaa markay marayso, haddaba maxaa yahay xiriirka ka dhexeeya innaga diinteena Islaamka iyo sayniska? Sidoo kale diinteena Islaamka iyo caqliga xiriir ka dhexeeya muxuu yahay, maadaama sida qoladan ay sheegeen aqoonyahanada ay yidhahdeen afartaa aragti kusoo kobeen? Waxaa xaqiiqaa in caqliga iyo diinta Islaamku aynay marnabana iska hor imanaynin haddii aan laba dhacda dhicin. Haddii uunu dhicin sayniska ama axle sayniska haddii runtii wuxuunu ka jawaabi karin aan laga baadi doonin oo loo daayo saynisku xuduudaha uu leeyahay lagu ekaysiiyo. Sidoo kale haddaan si silloon loo isticmaalin ama ayna dhicin isfaham runtii hadba cidda markaa macnaynaysa daliilka sharciga iyo ka sayniska. Marka diinta Islaamku marnabana haddii sayniska ma diidana, waayo saynisku wuxuu ka hadlaa koonka iyo waxyaabaha ka dhacaa iyo walxaha ku dhex jira koonkana Ilaahay baa abuuray. Diinta Islaamka iyo kutubka Qur-aankaana waa xigmaddii Ilahay baa soo dejiyey. Marka marnabana iskama hor iman karayaan. Qur-aankuna siduu inoo sheegay, haddii runtii ay iska hor iman lahaayeen kitaabka laftirkiisa dee shaki geli lahaa. Marka marnabana iska hor iman karmaan. Kownkana Ilaahay baa abuuray, wax kastoo ku dhex sugan iyo siduu u shaqaynayo iyo waxa ka dhalanayaba kutubkana Ilahay baa soo dejiyey. Marka marnabana iska hor iman maayaan. Haddii aan waxaan loo yaqaano scientismka ama aragtidan sayniska laga badbadinayo leeyahay nolosha o dhan saynis baa loo indha saynis baa lagu eegayaa, aan lala qabanaynin ama aan isfaham darro ama ha loo bareero ama ilduuf ha haatee aanay dhicin. Sidoo kale caqliga iyo runtii diinta Islaamku iskama hor imanayaan, bale caqliga wuxuu runtii Door muhiima ama meel muhiima dhigay runtii diinta islaamka dhigtay caqliga. Shareecada islaamkuna waxa koowaad ee qof lagu xushaa ama waxa ugu sarreeya qofka lagu xushaa waxay ka dhigtay caqliga. Waayo qofku hadduuna caqli lahayn, saddexdan warkooda qoran waxa ka mid ah qofaan caqli lahayn, qofka waalan, waxna lagama qoro, waxna lama weydiiyo, waxna lagama dhegeysto, waxna looma dhiibo. Marka diintu meel sare ayaa caqliga dhigtay. Meelo badanna qur-aanka runtii caqliga waa laga warramay, sida suuratulbaqara aayadda 296, suuratulbaqara haddana aayadda 170, suuratulcankabuut aayadda 35aad, suuratulmaa'ida suuradda 90aad iyo suurado kaloo badan oo ku soo arooray caqli baa jira. Marka haddaan caqligu xuduuduu leeyahay, caqligu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah indhaha, sida aragga iyo maqalka. Si dabiiciya araggeenu xad buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddaynu meel bannaan istaagno dabadna aynu eegno inaynan unlimited, araggeenu meel buu ku xadidan yahay. Saas si leeg maqalkeenuna meel buu ku xadidan yahay. Maadaama sida nimcooyinkaa kale Ilaahayna siiyeyna caqligeenu xad buu leeyahay. Marka xadkiisa haddaan laga tallaabin oo intiisa tahay lagu runtii lagu joojiyo, diinta iskama hor imanaya ama aanu dhicin isfaham darro, ama ha loo bareero ama ilduuf ahaatee. Markaa marnabana iskama hor imanayo haddaan si khaldan loo adeegsan caqliga iyo diintu. Haddaba haddii horumarka maanta dunida ka jira, sida buugguba isweydiinayo, uu yahay horumar saynisa, waxaa xaqiiqa in dunida islaamku dib u dhac weyn ka jiro. Marka maxaa keenay in muslimiintu ay dib u dhacaan? Su-aashan runtii imika ma dhalan ee waqti fog bay soo dhexlayd, soo taxnayd. Waxaana markii horreysay su-aashan muslimiintu isweydiiyeen 1699kii, markii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee lagu jibiyey dagaalkii Senta, islamarkaana heshiiskii Karlofit laga saxday. Waxaana cad su-aashaas ilaahay hadda inaan loo helin jawaab cad, waayo haddii loo helo xalkaa iman lahaa. Marka waxaa jirta qodobo ilaa saddex qodob oo buuggani sheegayo oo ah maxaa dib u dhaca keenay. Aragtida koowaad oo inta badan reer galbeedka ay qabaan iyo kuwa runtii ku daraandaray aragtida reer galbeedku, waxay yidhahdaan mushkiladdu waa diinta islaamka ama waa diinta, oo maadaama iyagu ay kutuba xoor yihiin oo diimahoodii ay xooreen, waxay yidhahdaan aragtida koowaad waa diinta yidhahdaan. Waxaana ka mid ah dadka runtii ku indhadaraandaray aragtida nin la yidhahdo Tukri, nin Maraykana, asalkiisa Tukri ahaa, Taymarka baa la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi shareecada islaamka, gaar ahaan qaybaha dhaqaalaha ka hadasha sida dhaxalka iyo maaliyadda iyo waxyaabaha ka hadla, ayaa runtii dibudhac weyn ku ah hanaanka dhaqaale, dhaqan dhaqaale ee muslimiinta. Taasaana keentay in qarnigii 11aad ilaa qarnigii 12aad dibudhac baahsan yimaado. Waxaa si xaqiiqa ah in qarnigaa 11aad isagu sheegayo wixii ka horreeyey ilaa 1700 ilaa 750kii, intii udhexayso shan qarniya, in islaamku ama dunida islaamku runtii cuud ahaan iyo cilmi ahaanba ay caalamka sidee caalamka idil waxaa lagu dhaqaynaya shareecadan islaamka isagu maanta uu dhaliilayo ay tahay. Marka taasina aynay daliil rasmiya noqon karaynin oo shareecadu ay tahay tii intaaba lagu soo guday ama lagu soo maamulayey dunida islaamka. Aragtida saddexaad waxay tahdaa, aragtida labaad waxay leedahay waa gumaysiga. Waa dhab in reer Yurub ay dunida islaamka dhibaato weyn ka geysteen, guud ahaanna dunida dhibaato weyn u geysteen. Nin odayo Henry la odhan jiray oo Jarmal Faransiis ahaa baa wuxuu yidhahdaa: ma garanayo in sonkorta iyo bunku ay farxadda reer Yurub lagama maarmaan u yihiin. Waxaan sii ogahay buuri labadaa geed inay laba qaaradood dhibaato weyn ka markadeen ama dhib weyn kala kulmeen. Wuxuu qaaradda Amerika waxaa loo xaalufiyey si geedka labadaa geed loogu beero, waa bunka iyo sonkorte. Afrikana waxaa loo xaalufiyey si labadan geed loogu beero, waa bunka iyo sonkorte. Marka waxaa xaqiiqa in dunida reer Yurub dhibaato weyn u geysteen, mid horumar, mid cilmi, mid aragtiyeed iyo mid dhul intaba. Waxaase xaqiiqa haddana inaan cid aan aqbalin in la gumaysto ayna cidina runtii gumaysan. Islaamkuna tan iyo maalintii uu soo ifbaxay wuxuu la kulmayay dhibaatooyin waaweyn. Waxaa ka mid ah duulaankii Tataarka oo kale oo qabsaday dunida kala badh, gaar ahaan dunida islaamka badankeeda qabsaday, hadday tahay Shaam, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay wixii ka shisheeye oo dhan. Khilaafkii islaamka waqtigaana runtii laad ku dilay Baqdaad looga wixii halkaa keed cilmiya islaamku lahaana webiga lagu daray. Haddana may dhicintaasi in ummadda islaamka ay isdhiibto ama runtii la gumaysto. Ee aakhirkii ninkii odayga la odhan jiray Sayfuddin Alqudus kii ku jabiyey meesha Cayn Jaaluud. Marka taasina waxay caddaynaysaa in aanu islaamku duulimaad lagu soo qabsaday ayna dhibaatada ahayn oo duulimaado hore nagu dhaceen. Sidoo kale kii Crusadeska ee muddada socday ilaa Masjid Aqsa la qabsaday, aakhirkiina uu ka xoreeyey ninkii la odhan jiray Salaaxudiin Al-Ayuubik. Marka aragtidaasna runtii waa aragti aan shislayn ama aan caddayno badan wadan. Aragtida u dambaysa oo Laleeyahay dunida islaamka maxaa dib u dhaca u dhigay? Waa aragti ay yidhahdaan waa dictatorshipka ama istibdaadka ama keligii taliyaha. Waxaa xaqiiqa in dunida islaamka muddo dheer ay runtii cilmi ahaan iyo cuud ahaanba calanka u siday. Muddo dheer kadibna marka hadda jeeraal barwaaqadu badato ee dowladuhu raagaan, waxaa dhacaa waa la barwaaqoobaa, dabeedna dadku waa isdhigtaan. Inta badan dadku markay barwaaqo badan helaan, waxa yaraada fikirkooda, horumarkooda, cilmigooda, aragtidooda, adkaysigooda, waxaasoo dhan baa yaraada. Oo maadaama barwaaqo lagu jiro oo aynay jirin dareenno abuuraya inay bulshadu hore u socdaan ama wax cusub ay runtii ku tallaabsadaan. Marka inahaasaba buuggani sheegaya dhibaatada kusoo koobaya. Haddaba waaye maxaa su-aashu waxa weeyaan, diinta maxaa muslimiinta ka khaldan? Muslimiinta waxaa ka khaldan ee dibdhaca inoo keenay haddaynu islu taagno dhibaatada waxa weeyaan markii aynu ka tagnay diinteena islaamka, isla markaana aynu nidaamo kale u guurnay ayaa keentay dibdhaca. Maalintii aynu ka dhaqaaqnay diinteena islaamka, aynu barnaamijyo kala qaadanay, ayaa dibdhacu inagu bilaabmay. Inta aynu dib ugu noqonayno ee aynu diinteenna iyo runtii shareecooyinkeena aynu dib u qaadanaynana, dibudhaca waynu ku sugnaanaynaa. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan doonayaa inaynu kala saarno diinta islaamka iyo dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta waa dad bashara, way khaldami karaan, dib bay u dhici karaan, laakiin diinta islaamka waxa fashilmina waa dadka ee maaha diinta. Waxa maanta fashilmay ee la doonayo inuu bulshada muslimiinta ama dunida muslimiinta ah dib u dhaca u keenay waa dadka ee maaha diinta. Diintu 1445 sannadood ama 1000 sannadood ayay calanka u siday dunida oo dhan oo shareecada islaamka lagu maamulay. Marka mushkiladdu waa dadka, halka iyaga mushkiladda inooga dhigaan diinta. Mushkiladdu diinta maaha ee waa dadka. Qoomna isma bedelo, qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelka doonaan. Qodobka labaad uu ka hadlayo oo qodob laado buugganina taataabanayo waa qodobka laado ummadaha, what's the nation ama ummad. Runtii ummad marka laga hadlayo, laba aragtiyood baa inta badan dunida ka jira. Labada aragtiyoodna waxay ku kala abtirsadaan Faransiiska iyo Jarmalka. Qoladan Jarmalka waxay qabtaan in ummadnimadu dowladnimada ka muhiimsan tahay, waxaana taa keenaysaa inay muddo dheer bilaa dowlad ahaayeen oo ay ahaayeen dowlado yaryar oo kala madax bannaan, isla markaana iyagu dhexdooda uu khilaafaad ka jiro. Saa daraaddeed waxay qabeen in dowladnimadu, ummadnimadu ay dowladnimada ka muhiimsan tahay. Sidoo kale waxay qabeen in astaanta dowladnimadu ay tahay lagu gartaa inay tahay dhiigga iyo runtii dhalashada ama afka. Sidoo kale waxay qabeen, maadaama oo dee ay dhiig iyo af tahay, in ummaddu tahay wax dabiici ah oo si dabiiciya u dhasha sida buuraha iyo badahoo kale. Aragtida kale ee Faransiiskuna waxay runtii iyaduna leedahay ummadnimada waxaa ka muhiimsan dowladnimada, oo dowladda ummad samaysa, waayo dhiigga iyo afku waa astaamaha qabiilka ama lagu garto qabiilka ama xaalad tribalismka, laakiin ummad waxa sameeya ama nation sameeya waa dowladda. Marka dowladda ka muhiimsan ummadda. Halkii qoladii horena ay qabtay haddii ummaddii la hayo in dowladnimo la dhisaa waa suuragal, lakin haddaan ummaddii lahayn dowladnimo in la dhisaa suuragal maaha. Qoladana waxay qabtaa haddii dowladdii lahayd dowladda ummad samaysa. Waxayna sheegtay in ummadnimadu waxyaabaha sameeya ay ka mid tahay dareenka iyo doonista iyo khiyaalka dadku leeyihiin. Si ummadnimo u dhalatana in laba astaamo, laba shuruudood jiraan, oo ah in ummaddaasi ay xasuus hodan oo dheera wadaagto iyo inay mustaqbal wanaagsan u muuqdo. Sidoo kale waxaa shardiya in waxyaabihii xumxumaa ee ummadaha ka dhexdhacay in la iska ilaawo. Marka labada aragtiyood baa guud ahaan xagga aragtida ama nationka ama ummadnimada uu kaga hadlay. Waxaan doonaya inaan halkan in yar isku taagno labada aqoon-yahan ama labada foolaad ee buuggan qoray. Ninka koowaad oo la dhahaa Ernest Renan oo runtii dooda lahaa. Ernest Renan wuxuu ahaa nin Faransiis ah, wuxuuna ku dhashay tuulo yaroo lahaa Trigiya oo ku taala gobolka Britania ee galbeedka Faransiiska. Waxaa dhalay aabbo naakhudo ah oo doonka lumaysi wadaa oo aan diin shaqo lahayn, iyo hooyo wadaadada oo kiniisadda ku xidhan oo waracnimo badan lagu sheego. Isagoo yar ayaa aabihii dhintay, oo taxadiyadii uu maray bay ka mid ahayd ama caqabadihii uu maray. Markii aabihii dhintay waxaa la wareegay hooyadii korriinkiisii. Sidoo kale waxaa la ninkan odayga ahay wuxuu ahaa nin xanuun lowa oo iska itaal yar, waxaana la yihahdaaba maadaama uu nin iska itaal yar ahaa, hablo iyo waxba iskala ciyaari jiray, dabna gabadhow baaba lagu naanaysi jiray ama dumarow ama hablaha walaalkood sida afka suuqaba lagu yihahdo. Ninkan odayga ahi markii uu dugsigii hoose dhameeyey wadaadnimaa loo tababaray, maadaama hooyadii wadaadad ahayd oo iyadu ay tacab badan gelisay, oo runtii halkaan aynu ka arkayna doorka dumarku ama hooyooyinku nolosheena ay ku leeyihiin.
Oo Soomaalida waxay tahay nin kasta oo meel gaadhay gabadh baa ka dambaysa ama samaysay aragtidiisa. Marka ninkani markii uu tegey meesha loo yaqaano, markuu dugsigii hoose dhameeyey, maadaama tuuladiisu ayna lahayn dugsi dhexe dugsi sare, waxaa loo diray Baariis. Baariis buu markaa muddo 3 sanaa iskuulkiisii dugsiga dhexe joogay, kii sanana dhigtay. Halkaa markuu dugsi sare joogay ayaa waxaa saameeyey runtii fayraskii falsafadda, wuxuunu aada u daalacday aqoonyahano badan oo mawduuca falsafadda ka hadla, taasaana keentay inuu ka xoobsiibto imaamkiisii diinta uu ku qabay, sidoo kalena uu shaki badan ka muujiyo diintiisa masiixiyadda. Ninka odayga ahay muddo dheer buu runtii joogay, buug badan buu qoray oo ka mid tahay mustaqbalka cilmiga, ay ka mid tahay buugga loo yaqaano noloshii Ciise, oo dhibaato badan kala kulmay, shaqa badan badana lagaga eriyey, in badanna runtii wadaadadii diinta ay iska hor yimaadeen. Aakhirkii 1892-kii buu dhintay. Ninkani runtii guud ahaanba khudbadiisa ama doodan uu jeediyey sanadii 1883-kii, qodobadan koob kooban, 40 qodob ee kooban ayaa awoodda saaraysay. Kow, wuxuu qabay, waa Ernest Renan, in mushkiladda dunida muslimka haystaa ay diinta tahay oo diinta islaamku ay sayniska diidan tahay. Kow, aragtidaasuu qabay. Aragtida labaad uu qabay waxay ahayd in bulshadan loo yaqaano saamiga, oo ah Carabta iyo Yuhuudda, ay yihiin ummad garaad ahaan iyo garash ahaanba ka hooseysa ummadda aariga ah, oo ah ummadda reer Yurub iyo Qowqaaska iyo dhulkaa degan, oo aynay runtii lahayn garashadoodu karti u lahayn inay curiso falsafadda iyo hal abuur cusub cilmi aynay lahayn. Sidoo kale wuxuu qabay in dadkan saamiga loo yaqaano oo isagu Carabta u jeedo, runtii sida buugsa ku sheegna, wuxuu leeyahay saamida Yuhuuddu maadaamay muddo dheer dhulka Yurub ku dhaqnaayeen oo dhiig iyo dhalasho iyo dhaqanba reer Yurub ama aarida dadka loo yaqaana ay la wadaagaan, way aariyoobeen buu leeyahay, oo jangalnimo ama ay xeerkii dee reerminimada way ka baxeen. Sidoo kale wuxuu qabaa maadaama diintiisana isagu marka lagu soo barbaariyay oo ku dhashay ee masiixiyadu ay ku abtirsatay diimaha saamiga ah, wuxuu leeyahay diintani markay timi dhulka aariga ah waxay qaadatay garashadii iyo falsafadii iyo aqoontii aariga. Marka way ka duwantahay, wuxuu ka baxay systemkii saamiga ah, way ka baxday oo waxay gashay systemkii yani aarida. Marka ciddan uu jeedo markuu diimaha saamiga ah sheegayo ama markuu sheegayo ummadda saamiga ah waa Carabta iyo diinta islaamka. Marka ninkan odayga ahi wuxuu qabay in markaa waxa qura ay kusoo kordhiyeen dunidu ay tahay tawxiidka ama kelinimada, taana ay ka qaadeen macangegnimo iyo isla saxnaan badan. Guud ahaanba aragtidiisu intaasay fadhiday. Wuxuu qabay inayn Carabtu nolosha waxa qura ay kusoo kordhisay ay tahay aftahamada gabayga iyo waxa loo yaqaano afmishaanimada. Sidoo kale wuxuu qabay inaan kaydka cilmi ee ina Nebi Aadan leeyahay ee muddada lasoo kala dhexlayay waxa qura ay Carabtu ku darsatay ama muslimiintu ku darsadeen ay tahay afka. Wuxuu qabay inaan marnabana cilmiga loogu abtirin muslimka iyo Carabta toonna, ee ay muslimiinta iyo Carabtu aqoontii Griiga turjumeen, markaa si ay nagu soo gaarsiiyeen. Oo ninkan waxa la PhD diisi wuxuu ku diyaariyey dhigana uu ka qoray Ibnu Rushdi oo ahaa nin Carbeed oo filosofer ahaa. Wuxuuna qabay oo isaguba sheegay inuu Ibnu Rushdi uu keliya ta uun ku lahaa aqoontan inuu turjumay ee dhaladimadeeda ay ahayd aqoontii Aristotle, iyadoo la ogyahay Ibnu Rushdi in loo yaqaano second teacher ama macalinka labaad ee marka falsafada la joogo. Marka wuxuu qabay inaan dadkani garaad badan lahayn. Ninka kale ee doodan aynu kaga baxayno oo la yidhaahdo Jamaaludiin Afghani waa nin runtii dhalashadiisa iyo meeshuu ku barbaaray iyo afkaartiisa iyo diintiisa iyo wuxuu la shaqayn jiray iyo wixii soo dhani ay dood ka taagan tahay. Waxaa la sheegaa inuu 1803 iyo sideed kun iyo saddex boqol 1838 ilaa 39-kii inuu ku dhashay tuulo yidhahda Ascad Abaad oo ku taala Kaabul agteeda. Qolo kalena waxay sheegaan inuu ku dhashay tuulo kale oo Ascad Abaad iyadana la dhaho oo ku taala gobolka Hamadaan ee dalka Iiraan. Waxaana laisku runtii murmaa ma Iiraaniyin buu ahaa mise Afghanistan buu ahaa. Dowladaha qaarkoodna waxay qabaan inuu Iiraani ahaa laakiin uu ku dhashay Afghanistan. Marka ninkani halkaasuu waxbarashadiisa kusoo qaatay. Waxaa la sheegaa inuu Karbala iyo Tehraan kusoo qaatay, halkaana aqoontii Shiicada oo markaa dugsiyada waaweyn ee Shiicadu ay ka furnaayeen. Sidoo kale wuxuu tegey Hindiya, halkaana 2 sano iyo badh uu kusoo qaatay luqadda Ingiriisiga iyo falsafadda. Dadna intaa uu ka hayaamay wuxuu tegey Masar. Masar mudduu joogay, halkaana aragtiisa ku faafinayay. Haddana wuu ka tegey, wuxuu tegey caasimadda muslimiinta ee Qustantiniya ama Istanbul ama Qustantiniya la odhan jiray.
Wuxuuna la kulmay boqorkii Ruushka laga laha wuu yeedhay. Maxaa isku dhacday markuu boqorkiini? Dabeedna wuxuu ku yidhi systemkaasaan usoo jeediyay in boqortooyada reform lagu sameeyo. Dabeedna wuxuu ku yidhi ma uu kaa saxsanaa boqorku, oo in sidaa lagu maamulo oo boqortooyadu ayna dastuur ahayn baa habboon, isagu maadaama boqorshaha iyo kaa Ruushku ay isku system ahaayeen. Dabeedna kelmad kaftan uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi 1 milyan oo qof oo baqdin kugula joogta waxaa ka wacan 1 milyan oo qof oo jacayl kugula joogta. Dabeedna mar labaad wuxuu ka hayaamay haddana Ruushka, Faransiisku tegey, muddo badan badan mar Ingiriisku tegey, ilaa iyo la sheegay inuu tegey Maraykanka. Nin noocaas buu ahaa, sunnu ahaa, mashiicu ahaa, dood baa ka taagan. Sidoo kale ma islaam buu ahaa, magaal buu ahaa, dood baa ka taagan. Ma cilmaani buu ahaa, ma mulxid buu ahaa, waxaasoo dhan doodaa ka taagan. Qolobana sibay u qabtaa, siduu isaguba sheegay uu leeyahay muslimiintu gaalay arkaan, gaaladuna muslim bay arkaan, shiicadu sunnay aragtaa, sunnuu shiici bay arkaa. Isaga laftirkiisaa sheegaya. Qaarkood Afghanistan bay arkaan, qaarkood waxay arkaan inaan ahay Iiraani, qaar waxay arkaan halgamaa xorriyadoona, qaar waxay arkaan jaajuus. Isaga laftirkiisa markaa sheegaya. Marka ninkani doodan uu kaga jawaabayo doodii Ernest Renan waxay ahayd, wuxuu qabay Ernest Renan kamuu difaacin diinta, runtii wuxuu sheegay inay diimuhu ay oo diinta masiixiyadu ka mid tahay, ta muslimku ka mid tahay, oo ta yuhuuddu ka mid tahay iyo kuwa kaleba, inay cilm inay sayniska caqabad ku yihiin ayuu Jamaaludiin Afghani sheegay. Laakiin Jamaaludiin Afghani wuxuu difaacay oo runtii uu diiday inay carabtu systemkaa ku sheegay ah badownimada iyo dibudhaca iyo inaanay dhaxalka cilmiga ina Nebi Aadan waxba kusoo kordhin, wixii qarniyadii dhexe horumar cilmi lagu loogu sibir saaray dunida muslimkana ay afka qura ku lahaayeen, oo markii ay qabsadeen Persia iyo Roma, sidoo kale maktabadii ama cilmiga hadhaagii dhulkaa yaalay ay qabsadeen, ay turjumeen, markaa ayna wax cilmiga kusoo kordhin ayuu leeyahay ninkan Jamaaludiin Afghani. Wax badan bay soo kordhiyeen. Tusaale kale dee xisaabta aynu dhigano nambarka zeroga cidda kusoo kordhisay carab bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay hal abuurkii ama aasaaskii ama wixii saamaxay in fufka cilmi uu waktigaa ka kacaamo ama waktigaa uu bulaalo cilmigii ama dhaxalkii ina Nebi Aadan ee cilmi inuu waktigaa bulaalo waxaa keenaya waxaa horseed u ahaa carabta. Marka guud ahaan afkaartooda iyo aragtida labada nin sidaasay runtii ahayd. Waxaana xaqiiqa in oo anigu aan tala ahaan ku darsanayaa in horumar kasta iyo xadaarad kasta ay aasaas u tahay xorriyaddu. Xorriyaddana waxaa aasaas u ah cadaaladda, cadaaladdana waxaa aasaas u ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka. Inta diinta islaamka iyo la kala ilaalinayo sistemka dowladeedna way naga dheer tahay inaynu horumar cilmi dunida islaamka gaadhno. Marka mushkiladda haysata dunida islaamka ahi waa tegitaanka ay ka tageen diintoodii, ay qaateen aragtiyo kale oo aan xerodhalan lahayn. Wax kastoo aan xerodhalan lahaynna daltabyaa laga qaadaa. Aad iyo aad bad mahadsantihin.